Qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta leh aad u ansixiseen sharcigan oo runtii muhiim u ah dagaalka aanu kula jirno argagixisada. Sharcigani wuxuu iswaafajinayaa laba arrimood oo aada muhiim u ah: in dembiilaha la qabto, qofka muwaadinkiina nabad galo. Sharcigani cidda keliya uu taabanaya ama uu toos u abbaarayaa waa, muxuu ahaa, argagixisada ay caalamkuna u aqoonsan tahay argagixisada ee ah Daacish iyo Al-Shabaab iyo Alqaacida. Sidii aan khudbaddii shalay maalintii lootadii ku sheegayna, haddii la rabo waxaan cidda ahayn in la asteeyo ama argagixisada lagu darana, wasaaradda amniga oo la kaashanaysa hay-adaheeda u xilsaaran amniga ayaa u gudbin doonta golaha wasiirada, saasaana lagu asteyn doonaa. Marka aad baan idiga mahad celinayaa. Maalmahan waxaan ka mid noqday senatarada, waana ku faraxsanahay intaa inaan sharciyo badan nii keenan, qayb inigan mid aan noqday. Senataradana iminka wejiyadooda inta badan iyo magacyadoodaba aan wada aqaanan, waan ku faraxsanahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddida gaashaandhigga iyo amniga oo runtii juhdi badan geliyey shuruucda ay wasaaraddu usoo gudbisay sidii ay golahan uga gudbi lahaayeen, oon iyaga la-aantood inta badan ama kambayn ha ahaato ama ciddii waxqabta ka dhaadhicintiisa ha ahaato, annagana noo yeedhaya marka ay waxay garan waayaan ama ay fahmi waayaan oo muxuu ahaa sharci yaqaanada iyo annagu baan u imanaynay. Aad baan ugu baxinay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa golaha guud ahaan oo runtii muxuu ahaa si qiimo badan shuruucdii aanu keenno o dhan u ansixiyey. Jasaakum Allah khayr. Waxaad gudateen muxuu ahaa waajib diiniya iyo mid qaran labadaba. Aad baan idiga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.